Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka naga soo gaaraya magaalada Masagowa ee gobolka Galgaduud waxa ay ku waramayaan in halkaa weli uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saakay aroortii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ku bilowday qaraxyo oo dhowr jiha ay kusoo qaadeen magaalada Masagowa, kadibna halkaa uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid markaa aada u xooggan oo ay ka qaybgalayaan ama ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo durbaba duqeyn ka bilaabay hareeraha magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay haatan ku dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Xubnaha Shabaabka ee soo weeraray magaalada ayaa la sheegay inay magaalada dhowr jiha ka soo weerareen, waxaana ciidamada dowladda la sheegay inay iska caabiyeen xubnaha Shabaabka ah ee magaalada soo weeraray. Dagaalkan oo saacado badan qaatay welina ka socda magaalada Masagawa ayaa la aaminsan yahay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray Al-Shabaabka magaalada soo weeraray iyo ciidamada dowladda. Waxaa si adag in la helo xogta rasmiga ah ee magaalada Masagawa maadaama isgaarsiintu ay hawada ka maqan tahay, dagaalkuna uu weli ka soconayo magaalada Masagawa. Xubnaha Al-Shabaab ayaa looga bartay inta badan in ay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana weerarkan uu yahay mid kale oo ay markan ku qaadeen Masagawa oo horey sidaan kale ay usoo weerareen dagaal saacado badan qaatay oo dhowr markaa maalmood laisku laalaabtan uu ka dhacay magaalada. Xubnaha Shabaabka ee haatan soo weeraray Masagawa ayaa la sheegay inay isku dayeen inay usoo galaan gudaha magaalada, walow ciidamada dowladda la sheegay inay iska caabiyeen Al-Shabaabka magaaladan soo weeraray. Waxaa inta badan ciidamada dowladda iyaga lagu dhaleeceeyaa inaysan jirin foojignaan badan marka la eego xilliyada lasoo weeraro oo ah xilliyo isku eg iyo maalmo isku mid ah marka la eego weerarada subaxii alseydii lagu qaado ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ma jira ilaahay haatan wax war oo ka soo baxay ciidamada dowladda saraakiishooda oo ku aadan dagaalkan ka socda Masagawa, waxaana arrinta sii adkeynaysa inaysan jirin xog badan oo magaalada laga heli karo maadaama isgaarsiintu ay maqan tahay. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.